Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan, warkiiyo dhacdadiyo dhiiladu culusaa, dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee, hadday dhagaxdiiyo dhulkuba hadlayaan, coddeer iyo baaq dhammaal taxsiyey dhirtani murugada ka dhiiban lahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinte waa Ilaahay. Saakay dhawaq fiican lamaynaa kowsan nama soo gaarin dhawaq fiican. Allah yaraxmu raaximiin, Allah yaraxmu raaximiin, Allah yaraxmu raaximiin. Walaasheenna Farxiyo, Allah yaraxmu raaximiin, xaaskii Dayax Dalnuurshe. Marka ugu horraysa waxaan taxsida iyo murugada la qaybsanayaa walaalkeen, fannaankeenna iyo qoyska ay ka dhalatay Farxiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa saakay magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaskii Dayax Dalnuurshe, Farxiyo, oo waayadan aad u xanuunsanaysay, ugu dambaysna maantay ay wakhtigeedii noqotay. Mar kale, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya ee halkan aan ku saaxiibnay, halkan aan ku bahownay, waxaan mar kaleetood ka codsanayaa walaasheen Farxiyo oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u yaqaaniin, fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe xaaskiisii ahayd, dadka Soomaaliyeedna ay wada yaqaaniin, wanaag iyo qiimo, sharaf iyo karaamana ay ku barteen, dadka Soomaalidu ay wanaagga ku barteenna ka mid ahayd. Ugu dambaystina maantay wakhtigeedii ou noqday. Aan u wada ducayno in Ilaahay u naxariisto, meel adduunyada ka khayr badan ou geeyo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed sabar iyo iimaan Allah inaga siiyo, gaar ahaan walaalkeen Dayax Dalnuurshe iyo qoyskii ay ka dhalatay. Ayagana waxaan leeyahay geeridu waa xaq, dunidaanna qof kasta way ka tegaya, annaga xataa waan baxaynaa, qof joogaysa ma jirto. Waa waajib geeridu, ninana waaris heli waaye. Qof kasta ee dunidan joogo wuu baxayaa, qof joogaa yahay ma jiro. Samar iyo iimaan saatiqa Allah naga siiyo dhammaanna ummadda Soomaaliyeed. Gadaasheed Ilaahay ma fidneeyo. Kuwa wanaagga ku saaxiibay Allah naga dhigo, kuwa khayrka iyo wanaagga badiyana Allah naga dhigo. Ayadana Allah u naxariistaan leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinte waa Ilaahay. Qodobka haddaan halkiisa uga tago, waxaan rabaa muuqaal cabasho ah oo laabka hadal ah oo qalbi hadal ah oo wax badan oo xaqiiq ah laga dheehan karo, oo nin siyaasi ah oo ku hadlay oo aad dhihi karto, war ninkaani waa gar dhigtay. Haddii siyaasi kasta uu sidaa xaqiiqda uga hadlo, uu sidaa u gar dhigto, wax badan ayaa dowladnimada Soomaaliya u hagaagi lahaa. Waa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Bal aynu wada daawanno, daawasho habboon.
Xoogga waaye, anna talay nabad sugiddaana, ammaanka dalkaan mas-uul ka nahay, dib xoraynta dalkaan mas-uul ka nahay, jiritaanka dalkan iyo dowladnimadana mas-uul ka nahay. Shakhsiyan aniga deegaankaanaan ka soo jeedaa. Waxa Hiiraan ka jira oo Beledweyne ka jira boog gooni igu taalla waaye, xanuunayna igu haysaa. Dalka ammaankiisa inaan sugaan rabaa. Beledweyne ammaankiisa ma sugi kartide, maxaa ammaanka dalka kaleeta ka qaban kartaa? Horta boogtaas in layga tira waa u baahana.
Halkaa bareeg iigu qaba marka, ii jooji sheekada. Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, qalbigiisa ayuu caadi u qalay, calooshiisa ayuu bannaanka dhigtay. Xawaadlow waa taayaahe daawada ayuu yidhi. Horta wuxuu ka hadlay erayga xaqiiqda ah, sida kama dambaysta ah, runta ayuu u sheegay. Sababtoo waxay tahay waa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Soomaaliya oo dhan xogteeda inuu keeno, inuu Soomaaliya oo dhan khataraha ku soo wajahan ka hor tago, amniga Soomaaliya oo dhan inuu ka shaqeeyo ayaa looga baahan yahay. Haddii marka tolkiis Xawaadle ama gaar ahaan Cali Madaxweyne ay ka daba raaracaan, waxay ku noqonaysaa boog Ku taalla beerkay ku noqonaysaa. Haddaan idhaahdo aniga agaasime, war horta anigu aan kuu dambeeye, orod Xawaadle soo kala qabo, haddaan idhaahdo waa gar qabato, wuxuu iigu jawaabana ma jirto. Haddaan idhaahdo agaasime, war aniga iyo Soomaalida kale aan kuu dambayne, orod gobolka Hiiraan soo nabaday, haddaan idhaahdo, waa meeshuu shalayna xildhibaanka u ahay, maantayna asigoo agaasime ah uu ka soo jeedo, waa gar qabata oon cid ka leexi karta la arkin. Sidaa aawadeed Xawaadlow, hadalkayga dhegaysta. Wax badan ayaa laydin xantay, nin baa laga sheegay, igama dhega yarid ee ceelka ha igu ridin wiilkaygiiyow. Xawaadlow, waayadii ugu dambaysay sidii barnaamijka Hiiraan State u soo banbaxay, waxaa la idinku xamanayay amni darro, dhac, isbaaro, qalqal, gooni u socod. Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshana calooshiisou idiin qalay, hadalkama dambaysow idinkula hadlay. Wiilkiinna intaad u garaabtaan oo gobolka Hiiraan amni ka dhigtaan, dabadeed Soomaaliya u soo dira. War annagu waa isxuraynay, gadaashaada qayla kama imaanayso, nalaguma kaa caayaayo, nalaguma kaa qabsanayo. Orod Soomaali u shaqay dhaha, maantay wuu idinla joogaahe. Waa halka farriin oo Xawaadle aan u diraayo. Dadka Soomaaliyeed oo idaawanayana mar kasta waxaan leeyahay, qofka idin matala ee matalaadda idiin ah la shaqeeya oo ixtiraama oo qiimeeya, magac inuu bulshada ku dhex yeeshana ka shaqeeya. Haddii intaa aad samaydaan eed wiilkiinna ama gabadhiinna aad ku dulfayshaan, wax idinka hallaabaya ma jiraan. Nabad iyo amni baad helaysaan, matalaadaad helaysaan. Nin tolkii guudka ku sito oon laga daba qaylinaynin wax ma xumay karo. Ee dadkiinna, dadkeenna, guud ahaan dadkeenna yaynaan xumaynin. Intaasaan idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo i daawanayana waxaan leeyahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.